Ciidamo hubeysan oo ka mid ah ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weerar ku qaaday hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay ugaaska guud ee beesha Sade ama Mareexaan, kaasi oo gaaray maalintii shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la wariyey in dhanka galbeed ay kasoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana si toos ay u abbaareen guriga ugaaska Mareexaan uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, isla markaana israsaaseyn halkaasi ay ku dhex martay iyaga iyo ciidamadii waardiyaha ka haya gurigaasi oo ilaalinaya ugaaska beesha Mareexaan. Waxaa la warinayaa ciidamadan in ay ka yimaadeen deegaanada miyiga ee galbeedka uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saacado kadib ciidamadan u suura gashay inay u daataan guriga, isla markaana halkaasi ay kasoo kaxaystaan xubno ka agdhow ugaaska, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno ehelaha ugaaska beesha Mareexaan. Ciidamadan oo ilaa iyo hadda aan si toosa loo carbaabin halka ay kasoo baxeen, cidda ay ka socdaan, hase yeeshee la rumaysan yahay inay ka mid yihiin ciidamada huwanta, ayaa ku hanjabay in ugaaska ay tooganayaan, waxaana xilliga ay guriga tegayeen ka maqnaa, sida ilawareedyo muhiim ah ay warinayaan, ugaaska beesha Mareexaankaasi oo jiray ama joogay guriga ay alaaba ku shiraan garaadada beesha Dhulbahante. Inta badan waxaa la warinayaa xaaladda magaalada Laascaanood oo mar qura isbedeshay iyo tallaabooyin culus oo la qaaday. Ciidamadan ayaana la warinayaa in saacado kooban ay gacanta ku hayeen guriga ugaaska uu ka degan yahay, iyaga oo markii dalbaday in xitaa ugaaska loo soo gacan geliyo si gebi ahaanba halkaasi ay uga kaxaystaan. Ciidamadan ayaa dhinaca kale waxa ay la wareegeen bar kontarool oo dhanka galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo la warinayo in ciidankan weli aysan ka fogeen magaalada Laascaanood, isla markaana ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga magaaladaasi. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyaba ay baadigoobayeen xubnahan oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin in dhibaatooyin xooggan ay ka geystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siday warinayaan ilawareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Laascaanood, ugaaska iyo wafdigiisa ayaa ka baxaya magaaladaasi dibna ugu laabanaya magaalada Garoobe oo markii hore ay kasoo baxeen, kadib markii ugaaska uu shaaciyey in xaaladiisa amni ay markaasi kasii darayso, isla markaana uusan isku aamini karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamo kale oo hubeysan oo huwanta ka mid ah ay ka gadoodeen imaanshiyaha magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano. Waxay xuseen in gala dagaalka uu ku howlan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa bulshada, saraakiisha iyo qeybaha kale ee maamulka huwanta ee Laascaanood. Hase yeeshee waxay tilmaameen inay ka hortagayaan tallaabo kasta uu qaado gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Garoobe, halkaas oo uu u tagay sidii beesha Dhulbahante uu ku qancin lahaa in 17-ka xildhibaan ee beeshaasi ay ku lahayd markii hore maamulka Puntland ay uga sii mid ahaadaan, islamarkaana dhowaan lasoo xulo. Hase yeeshee garaadada kale ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in 17-kaasi xildhibaan waxba uusan ka jirin, islamarkaana gala dagaalka go-aan uusan qaadan karin. Siday inoo xaqiijiyeen dad xogogaal ah, gala dagaalka ayaa la soo xiriiray garaadada intii uu ku sugnaa magaalada Garoobe, waxaana uu ku wargeliyey in ay soo gaaraan magaalada ee Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, isaga oo tilmaamay in halkaasi ay yimaadaan. Balse garaadada ayaa ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in magaaladaasi aysan usoo soconin, islamarkaana arrinta ku aadan doorashada maamulka Puntland faraha ay kala baxeen. Go-aanka culus ee garaadadu ay qaateen iyo dhabarjibinta gala dagaalka ayaa hadalhayn xoogan ka dhalisay magaalada Laascaanood, magaalada Garoobe iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Gala dagaalka iyo ugaaska beesha Mareexaan ayaana deegaanadaasi usoo aaday sidii ay usoo qancin lahaayeen garaadada Dhulbahante, iyaga oo wakiil ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee waqtigiisu sii dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni dhaqaale malaayiin dollar ah ayuu ku bixinayaa sidii garaadada Dhulbahante loogu qancin lahaa in ay soo xulaan 17-ka xildhibaan, kuwaasi oo ka mid noqonaya baarlamaanka lixaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Deni waxa uu sheegay in awoodda Puntland ay wiiqmayso, islamarkaana haddii ay ka baxdo beesha Dhulbahante. Beeshan inteeda badan waxay kasoo horjeedaa in beeshan ay kasii mid ahaato maamul goboleedka Puntland. Shacabka ayaana durbo bilaabay ee mudaharaadyo, dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan go-aanka gala dagaalka, iyada oo gala dagaalka ilaa ay hadda xitaa uusan la kulmin garaadada beesha Dhulbahante. Waxay tilmaameen go-aanada uu qaadanayo in ay yihiin go-aano u gaara.
Islamarkaana uusan ku matelin beesha Dhulbahante, garaadada kale iyo guud ahaanba beeshaasi, maadaama ninkan ay sheegeen inuu yahay shakhsi isaga si gaar ah go-aan u qaadanaya. Marka laga soo tago tallaabooyinka garaadada iyo kulamada saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii dambeba ay yeelanayeen, ayaa Gala Dagaalka waxay u muujisay inuu soo gaaro magaalada Laascaanood, islamarkaana uu si gaargaara ula kulmo garaadada si uu ugu qanciyo tallaabooyinkiisa iyo go-aanada uu qaadanayo. Hase yeeshee garaadada ayaa maalmo ka hor si isku mid ah ugu hanjabay Gala Dagaalka, iyaga oo tibaaxay in Gala Dagaalka go-aanadiisa ay yihiin kuwa ee markaasi uu lagu wiiqayo awoodda garaadada beesha Dhulbahante, maadaama garaadadan dhaqaale loo soo bandhigay islamarkaana loo sheegay in gebi ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la tibaaxay in go-aanadaasi ay yihiin halbacaad lagu lisay, islamarkaana Gala Dagaalka waxba aysan ka akhrisan doonin. Waxay sheegeen inay gadaal ka riixayaan isimada dhaqanka maamulka Puntland, madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba xubno kale, kuwaasi oo ku howlan sidii garaadada beesha Dhulbahante loogu qanci lahaa in ay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase yeeshee garaadadan ayaa ku howlan sidii arrintaasi ay uga biyadiidi lahaayeen, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmayeen waxgaradka Dhulbahante ee Laascaanood, kuwa Buuhoodle iyo guud ahaanba waxgaradka beeshaasi ee ku dhaqan goboladaasi. Waxay sheegeen in ay kala hadleen arrinta ku aadan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa in beeshani ay kasii mid ahaato maamulka Puntland. Waxgaradka ayaa intooda badan soo jeediyey in Gala Dagaalka laga xayuubiyo xilka saldanada ee garaadka guud ee Dhulbahante, iyada oo beddelkiisa la keenayo garaad kale. Waxay ku eedeeyeen inuu luunsado dhaqaalihii ugu badnaa ee beeshan. Waxay sidoo kale sheegeen in ninkan uu ka shaqaynayo sidii beeshan loo gumayn lahaa, islamarkaana loo hoosgeyn lahaa maamulka Puntland, oo ay sheegeen in marnaba aysan ka mid noqon karin. Go-aanka rasmiga ah ee beesha Dhulbahante iyo garaadadooda ayaa noqonaya mid gebi ahaanba meesha ka saaraya tallaabooyinka Gala Dagaalka uu qaadayo iyo go-aanadiisa, waxaana ay u muuqanaysaa xaaladdu mid uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa ka soconaya magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo go-aano iska soo horjeeda, kuwaasi oo gebigoodba muujinaya mid uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamulka Puntland oo cagaha la galay. Maamulkaas ayaa waxa uu hareeyey khilaafyo kala duwan oo mucaaradka iyo siciidan u dhexeeya, hase yeeshee waxaa kusii kordhinaya xaaladda oo uga sii daraya arrinta beesha Dhulbahante oo ku aadan in beeshan sinaba aysan u qaadan karin inay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Beesha Dhulbahante ayaa tibaaxday in maamulkaasi uu yahay maamul beelaha kale ay ku midoobeen, hase yeeshee beeshan waxba aysan ku lahayn, isla markaana deegaanadooda ay yihiin deegaano aan laga arrimin magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.